Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa iyagana dadweynaha deegaankan Digaale iyo beeraleyda halkan joogta iyo dadka deegaanka degmada Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe, oo runtii hawshii maanta halkan waxay noogu soo dhammaatay fayskii koowaad ee waddada isku xidha Digaale, Maxamuud Haybe iyo waddada Salaxley iyo degmada Maxamed Mooge ayaa fayskii koowaad maanta inoo soo dhammaaday. Alxamdulilah rabbil caalamiin, injineerka degmada iyo maamulka degmadana waan uga mahadnaqayaa hawshan uu garwadeenkeeda iska ahaa maayarka caasimadda, isagana waan u mahadnaqayaa golahiisa deegaanka. Waddadani waxay tahay waddo dhaxalgala oo waxtar u leh deegaanka iyo caasimaddaba. Waddo cid gaari leedahayna maaha, waa waddo qorshaha guud ee caasimadda ku jira, waa waddo dadka deegaanka iyo beeraleyda iyo degmadaba isku xidhaysa. Waxaa insha Allah ku xigi doonta fayskii labaad oo la marin doono mindidii cagaftii mindida lahayd ee gareedhirta, si waddada inta dhimanna layskugu simo. Waxaa loo sii gudbi doonaa in waddadaasi marka dambe la dhigo carakaawadii, marka dambena laamidii la dhigo. Dadweynaha deegaanka waxaan ka codsanayaa insha Allah inay ka qayb qaataan dhismaha deegaankooda iyo waddooyinkooda. Dadka dhulka ku leh ama dan guud loo siiyey ama beeraleyda ka iibsaday cashuurtana aan bixinin, dhulkooduna iska yaallo, haddii ay cashuuraha bixin waayaan ay dhulkooda sharciyeysan waayaan, wuxuu noqon doonaa dhul dowladdu ay leedahay oo dadka barakaca iyo dadka meel la dejiye la leeyahay la dejiyo, oo dowladduna way ka go'antay ciddii cashuurta bixin weyda, dhulkooda waxba ka qabsan weyda, inaanu noqon dhul xayndaabo magaalada ku xidhan oo laga faa'iideyn doonaa insha Allah. Waxqabadka dowladda hoose iyo dadweynuhu way iska kaashanayaanna waa sunnaha dowladnimo. Dadweynahana waan uga mahadnaqaynaa, TV-ga qarankana waan uga mahadnaqaynaa taabinta mar kasta barnaamijyada waxqabadka goob kasta uu joogo waa uga mahadnaqaynaa insha Allahu tacaala. Waddadani noqon mayso maanta tii koowaad, waxqabadku wuu soconaya insha Allah ilaa laga gaari doono inay dadka iyo dowladdu ay 100% is aaminaan, isku xidhnaadaan. Waxaa idiin yimid oo doorateen maamul cusub oo cashuurtiinna iyo hantidiinnaba ku aaminaysaan oo waxqabadkiisa laga sugayo insha Allahu tacaala. Waxa weeye dadweynaha waxaan ka codsanay inay cashuuraha bixiyaan, horumar ka shaqeeyaan, waddooyinkana ilaashadaan, oo nin baloor ay ka iibiyeen iyo ninay waddo soo gelaya aan raalli ka noqonin, ay ka hor joogsaan waddooyinka. Dowladdii waddada fasaxaysay iyo dowladdii waddada xidhaysay iyo ciddii wax xidhaysay wakhtigeedu wuu soo dhammaaday. Waddooyinkaa la furaya, kuwii hore la xidhay baa la furaya, kuwa cusubna waa la ilaalinaya. Deegaanka waxaan ka codsannaa inay waddooyinka iyo arrimaha danta guud ay ilaashadaan. Wassalamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.